Maanta waa 2da Novembar, waa maalinta caalamiga ah ee soo afjaridda isla xisaabtan la'aanta ee dembiyada ka dhanka ah saxafiyiinta. Waxaan ka xunnahay in Soomaaliya kaalinta labaad ay kaga jirto dalalka adduunka ee wariyaasha lagu dhibaateeyo, ee tacadiyadaasna aan weli cadaalad aan helin. Sida CPJ, guddiga difaaca wariyaasha adduunka, ay sheegeen, Soomaaliya oo kaalinta labaad ay kaga jirtaa tacadiyada loo geysto wariyaasha. Ururka saxafiyiinta Soomaaliyeed ee FESOJ oo u nidaamsan inuu kormeero, diiwaangeliyo, baaritaano ku sameeyo xadgudubyada ka dhanka ah xorriyadda saxaafadda iyo xuquuq insaanka ee saxafiyiinta, iyo dalladda warbaahinta Soomaaliyeed ee SOMA, waxay ka walacsan yihiin xadgudubyada ka dhanka ah saxafiyiinta loo geysto ee isugu jira dilka, xarigga, hanjabaadda iyo gardarada lala taagan yahay mar walba saxafiyiinta, falalkaasoo mar walba ka soo horjeeda saxafiyiinta adeega ay bulshada u hayaan. Sidaan la soconno, 16kii bishii Oktoobar ee aan soo dhaafnay waxaa magaalada Muqdisho lagu dilay ama qarax lagu dilay weriye Cabdifataax Macalin Nuur Qays. Sidoo kale isla sanadkan waxaa la xiray in ka badan 10 weriye, xarumo warbaahineed iyo weriyaal kale oo qaarkood laga hor istaagay shaqooyinkoodii saxaafadda. Sida ay sheegtay UNESCO, xuska maalinta awgeed waxaa adduunka maaragtay loo diiradda la saarayaa in laga doodo arrimaha hufnaanta ee doorashooyinka, doorka hoggaaminta bulshada iyo tacadiyada ka dhanka ah suxufiyiinta. Sidaas darteed, FESOJ iyo SOMA oo maanta xusaya munaasabadda soo afjaridda isla xisaabtan la'aanta dembiyada ka dhanka ah suxufiyiinta, waxaa muhiim u ah in Soomaaliya ay ka istaagaan tacadiyada joogtada ee ka dhanka ah wariyaasha. Haddaba ururka FESOJ iyo SOMA waxa ay dowladda Soomaaliyeed iyo dowlad goboleedyada, hay'adaha garsoorka ugu baaqayaan inay u istaagaan sidii loo afjari lahaa dembiyada aan la isla xisaabtamin, cadaaladna loogu heli lahaa tacadiyada ka dhanka ah saxafiyiinta Soomaaliyeed. Xorriyadda hadalku waa xaq asaasi ah. Wariyaasha Soomaaliyeedna waxay xaq u leeyihiin inay cabsi la'aan u adeegaan bulshadooda.